Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa rootigan quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin quruxdiisa iyo macaankiisa ku dhawa isleeyahay. Aadoona u fudud yahay. Dhexda waxaa ka geliya khudaar, waxaa jeceshahay ka gashan kartaa insha Allah. Koley sida fudud aan u sameeyey waa idin tusinaa. Gabdho badan walaalaheyga soo kheeliyeen cuntadii aabi, cuntada waqti badan manoo soo gelinin. Mar walba qalbigaa idinku hayaa, sidaa fursad u helan waa idinku soo gelinaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey. Ugu horeyn fadlan waxaa idinka codsanaa channelka walaalaheena Cabdirasaaq iyo Muniira inaa booqataan. Sidaa ognahay walaasheena Muniira channelkeeda Myraja Channel 2 inay iska joojisay oo dhib ku imaaday. Marka Ilaahay wixii xun Ilaaha naga xijaabo yaa Rabbi. Inta hadda wax walba loo soo wareejiyey, intii hore subscribe u ahayd share gareeya, adinkana walaalihiina kale usii share gareeya. Inta subscribe ahaydna booqda channelkooda, subscribe gareeya insha Allah, waa ka heli doontiin. Waa laba qof oo aad iyo aad aan u jeclahay oo qalbi wanaagsan leh, maasha Allah. Waa idin salaamay walaalahayga aan jeclahay, Cabdirasaaq iyo Muniira. Waa kana asxaabta, alaabteena haddaa diyaarsanaynaa. Meeshan waxaa ku haystaa bur caadi eh waaye oo khamiir la-aan ah. Koobkayga caanka ahaay 5 koobaa khasana aniga, adig inta kugu filan khaso insha Allah. 2, 3, 4, 5. Waa kaas 5 koob. Okay, waa shantaas sameysana. Aan mar walba waxaa jeclahay wax inta iga yaraa lahayd inaa iga badato, asxan a badato, wax yar dhan ma jecli. Shantaas koob waa khasanaa insha Allah. Waa idin socodsiinaa koley. Raalnaqal khajaf khajaf hadaa maqloosiin, ciyaalka maanta iskool ma leh, gurigay joogaan. Hal qaada yar oo cusbo shiidana ku daray. Haddana waxaa ku daraa sokor, qaadada cuntada ku cunno labadeeda oo sokor ah ku daraa insha Allah. Waa kaas laba qaadada labaad waa ku daray. Hadda waxaa ku daraa leebito ama faxiso, waxaa u taqaanid. Isla qaadada aa sokorta ku cabir ku cabiraa asigana. Waa kaas laba qaada ku shubaa asigana oo faxiso ah, laba qaada ku shuba. Waa aragteen maasha Allah. Videoga insha Allah boobsiisaa idinkaga dhigaa saa uga caajisina. Waa kana asxaabta, inta khalalna isku khasaa. Biyaa soo diyaarsaday, koobka aan burta ku cabiri le kusoo shubtay. 2 koob iyo wax yariisa u baahnahay. Halkan koob geba ku siinaa, koobka labaad haddana soo diyaarsanayaa. Nusaa ku shubaa kan, nuska kale kiskisaa ugu daraa. Markii xoogaa isdhex gasho haddana ku daraa. Hal mar geb waa ku wada sii karaa, laakiin saanaa fiican markii kiskis loogu shubo insha Allah. Haafkii kale gebaa ku siiyey. Hadda haafkii ugu dambeeya ii dhiman. Markii xoogaa isgasho kiskis ugu shubaa, kaas waa idin tusinaa insha Allah. Waa kanaaba hadda waa isgaloosaa, wax badan ma oo dhan waa ujeediin. Haafkii haaf yariis lasoo qaadanaa, haaf badan ma ahan. Waa kaas haafkaas yarka soo qaatay, kiskisaa ugu shubaa insha Allah se ii zaaid iga jilcin. Koley hadday jilacdan dhib ma keenaayo maasha Allah, wax loo sii naqanaa, laakiin ani marabi video xoogaa boobsiisa idinkaga dhigay saa uga caajisina. Waa kaas, intaas oo igu filan yahay bis, waa intaas xaggaa iska dhigay. Si fiicana iskugu cajimaa insha Allah. Kadibna waa dhigi doonaa markay soo khamiirta isku soo laabanayna. Koley waa idinla socodsiinaa insha Allah. Muhiimad wax waa weel weyn inaad ku khasatid oo si fiican u cajiintid. Rootigaaga wuxuu noqdaa markaas soft, maasha Allah tabaaraka Allah insha Allah. Rootiga caadigani hadda koo badanaa waa soo geliyey, laakiin gabdho badan marka Snapchatka camal soo dhigay iyo Instagramka waxay dhahaan soo geli YouTube-ka, waxaana waa ku jiraa, noogu soo celiyay dhaheen. Insha Allah kaasna mar kale waa idinku soo celi doonaa. Codsigiina mar walba waxaa jeclaha inaan idin tixgeliyo. Haddaa aragtiin codsi ay soo codsateen oo idin soo tixgeli waayo, waa anigoo zaaid mashquul u ah. Insha Allah marka mashquul ka baxan waa idin soo tixgeli doonaa haddaaba arko. Mar walba waxaa jeclaa codsigiina inaan idin tixgeliyo. Waa ujeedin rooti si fiican inaa laisku cajiimo waayo, mujeedino asigana wuxuu noqonaa hadhow soft maasha Allah. Insha Allah koley hadda cuntadeena waa usoo laabanay. Gabdho badan aan dhahay cuntadii cuntada waa u xiisnay, cuntada waa usoo laabanay. Wax walba cunto keligiis ma ahan, sheekadiina waa laidin soo dhammaystiraa.
Xoogaa ayaan taa Maxameda mashquul ah. Rootigeena diyaar waaye, waxyariisaa daboola, isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, 20 daqiiqa ka maqnaay, way khamiirtay maasha Allah, ujeediino. Haddana waan khamiirka dhan waa ka daminaa, mar lamaada isku cajima si dhan wuxuu noqonaa hadhowtii sidaa idin sheegay soft insha Allah. Waaba arkeysiinbo ciyaalka kheyligoodna karaalnaqda, maanta iskool ma lahan, gurigay joogaan sidaa hore idinku sheegay. Waa kaas asxaabta, jabkaasa soo jartay, meeshaan waa nadiifsaday, saasaa ku fidfidinaa. Hadhow mindi ama waxaa ku jarinay midka biidsada lagu jarjaro ama mindi, wixii kuu fudud. Haddaa jeceshahay meesha hoos buraa mari karta, haddaa jeceshahay saliid. Ani markii waxyaabaha camal sameynayo waxaa jeclahay saliid inaan mariyo. Marka hadda saliid hataa ma marinin, raalnaqda. Waxaa u mari waayey in rootiga markaa khasayay ugu dambeyntii caaga waa aragteen saliidaa mariyey, marka inuu caaga igaga dhigin. Hadda markaa soo jaraayana asi dhanaaba saliid saliid ahay, maba u baahnin inaa saliid extra sii mariyo. Saas darteed marka waa kaas hore kasoo fofoqaa, burna ma marinin, saliidna ma marinin, saliidaasaa isticmaalay. Haddaa saliid aan markaas marinin, meesha saliida iska marin kartaa. Waa fidiyey hadda, waa kaas afaarahana ku duduubaa. Kan waxaa kasoo gaday Danhaaq, maalinta idin tusinaya waa xasuustiina umaleynaa vlog-gi aan Danhaaq kasoo duubayay, meesha oo halhalka eer alaabta yaalo aan kasoo gaday maasha Allah. Baaka baaka u xirnaa, hal hal eer loo ahay, raqiis maasha Allah. Haddaa haysaninne wax yari saliidaa ma marinoyo, ujeediino asxaabta. Haddii kale hadhow ku dhigaa, ama saliid ama buuraa mari kartaa. Haddaa haysaninne aluminiumka oo gasdiir qof walba wuxuu u yaqaana, kaasa duuduuba kartaa, rootiis uu soo duubay insha Allah. Laakiin kanaa ka fudud, si fiican isku celinaa insha Allah. Haddii kan waasid buun haddii la waaya dhahay bedelkiisa malabahaymo, marka kaasaa samaysan kartiin, gasdiirkaasaas u duduubay aa ku duubay insha Allah. Waa kana hadda waxaa soo qaadanayaa midka biitsada lagu jajaro. Haddaa jeceshahayna mindi waa ku jajara kartaa. Waa kana ani kanaa ku jajaraa insha Allah, si fiican oo khafiif, zaaidna ma ka dhigin, butacna ma ka dhigin, aada dhexdhexaada ka dhigay, see birta markay ku duubmayso oo maasha Allah u naqato. Koley waa idin tusinaa, saasaa usoo wada jajaraa kulli. Haddaa jeceshahay waa kasii balaarsan kartaa, laakiin ani saanaa rabaa maasha Allah. Kulli saas la usoo jaraa, wax dhib badan ma aha, waa aragteen, fudeed waa run ahaantii, wana qurux waa. Hadhow marka la diyaariyo dhexda basbaaska laga saaro, indhaha ma u dhamayn kartidaa ku dhaha maasha Allah. Dhab aa siinay, afkaa hore ka gelinayno maasha Allah, lagama hadli karo. Waa kana hadda marka ugu horeysa hortadaasaa ka bilaabay, dhab baa isku siinay, kadib saasaa ugu soo wareejinay. Karaal naqda kaamirada haddaa ka arkooni geesaa u baxay umaleynaa. Marka waxaa sameynaysaa wax duubeys kastoo iska dhib badan tahay, laakiin waa la dadaalaa insha Allah. Mar walba waxaa jeclahay inaa wax oo maasha Allah ah inaa idin soo bandhigo. Marka insha Allah mid lamaada idin tusinaa, kan si fiican mabuu arkina. Saasaa ugu soo duubay saxanki oo waxaa ii diyaarsan foornada, warqadaa soo saartay, dag waa saasaaraale. Waa ujeedii, marka ugu horeysa afka dhab aa iskugu siiyey labada bur saas markaa u saar dhakab aa isku siiyey, kadibna saasaa ugu wareejinaa. Gacantaada saas ugu soo qaban kartaa haddaa jeceshahay, saasaa ugu wareejinaysaas. Waa kaas, maba dhib badna run ahaantii. Saas la ugu soo wareejinaa ilaa iyo gadaal ay ka gaarto. Haddaa jeceshahay yariisaa ka dhigi kartaa, haddaa jeceshahay waaweyn, adile kugu xiran tahay. Video waa idin soo gaabina, haddii kale waa ku caajisaysiin insha Allah. Boobsiisaa idinkaga dhigay, waa ujeediin. Haddii kaleeti zaaid u dheeraana, waa ku caajisaysiin. Marka insha Allah wixiina waa arkoosiin, xoogaana boobsiis waaye, saasaa fiican maha maasha Allah. Saasaa ugu soo wareejinaa kulligiisa. Haddoo kaa yaraado waa weyneysan kartaa, saas isigoo eh xabad kalaa kusii dhejinay. Weyn haddaa rabtid waa sii weyneyn kartaa, haddaa jeceshaana yariiskaasaa ku wadi kartaa, sidaa jeceshaa adile kugu xiran tahay insha Allah. Saasaa kuli usoo wada sameynaa insha Allah. Kuley xabadaana idin tusinaa, kadibna waa kuli markii diyaariyaa idin tusinaa insha Allah. Saas la ugu soo duubaya, inay fahanteena rajeynaa. Wax dhib badan maba ahanbo. Markii oo saas soo wareejinaysa lada kaamirada dhanaa ka khadka dhanaa ka baxeyno. Waa kaas, saasa soo wareejiye jak, ma dhib badna run ahaantii. Kanaa si fiican idin tusinaa insha Allah. Waa kaas, saas le u wareejinay, saas saas adi wax oo xaansha oo saas lagu duduuba camal, wax dhib badan ma ahan. Hataa haddaa rabin oo inaad fidisid oo jarjartid, haddaa rabin.
Waxaa sameyn kartaa inaad jabjab usoo jartid, aad saas u dhudhuubisid, aad saas u fidisid oo dhudhuub ka dhigtid, saas u wareejin kartaa. Waa kana asxaabta, kulli waa soo diyaariyey, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Ukun iyo wax yariis caana isku soo khasay, saasaa kor ugu marinaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa jeceshahay kor waxaa ka marsan kartaa xabad sowd aa ugu shubi kartaa wadaa. Haddaa jeceshahay waxaa ugu shubi kartaa sisim. Haddaa jeceshahay sidiisa aa ku dubi kartaa, qof walba iyo dooqiisa. Aan wax yariis sisina kor ugu dadaadinaa insha Allah. Waxa uu yeelaa caraf iyo qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba waxaa jeclahay wax qurux badan oona macaan badan, maasha Allah. Insha Allah koley waa idin soo laabtay insha Allah, waxyaabo badanaa idin soo wadaa insha Allah. Hal wax le ma aha, cunto karin keligiis ma ugu eeno, sidaa hore oo noogu ogeedayna u wadeynaa insha Allah. Sheekadan waa la idin soo dhammaystiraa. Gabdho badan videoga aan soo geliyay waxay dhahaan, oo sheekadii aan umaleynayna soo dhammaystir sheekadaaseeti. Walaahi wax hal mar oo cuyub ku dhammaanayo ma ahan, laakiin insha Allah waa isku dayeynaa inaan idin soo koobno. In adduunka inta la joogo wax walba waa la arkaa. Marka alxamdulilah, Ilaah mahadiisa waaye. Maanta sheekeynoo noqotay waa kaas. Maalintaasna waxaa dhaheyna oo saana miya adduunka, waxaana ma jirile. Marka alxamdulilah, mar walba waxa waaye wixii Ilaah keeno in Ilaah lagu mahadiyo waaye. Ilaahay waxa waaye dadka uu jecel yahay oo baroobeeyaa. Ilaah inaa ku mahdinaysid iyo inaa ku caasinaysid, alxamdulilah, mar walba waa in Ilaahay lagu mahdiyo wixii Ilaah keeno. Alxamdulilah, Ilaahaaba noola gaclooday maho. Rootiga hadda waa ka sisinta oo cadaanka ah kortaas uu shushubooyaa, caraf oo ka dhigaa iyo qurux insha Allah. Hadhow markii la dubo quruxdiisa markaasaa la arkaa. Hadda marka saan loo shubaayo maba la fahmaayo bono, laakiin hadhow markaa dubo, maasha Allah, quruxdiisa lagama hadli karo. Koley waaba arkeysiin. Waa kaas, intaas wax badan oo naqday intaan leh hadda idin tusnooyo halkan saxan, laakiin maasha Allah saxmo badan oo naqday. In waxaa jeclaa inaan idin soo gaagaabiyo videogane, wax muhiimkana inaad baratigin. Ciyaalkiyaa banaanka ku ciyaarooyin, daaqadana way furan tahay, kheyligood dhan waa idin soo galooyaa, iska dulqaatahe. Waxawaaye maasha Allah, markay iskool lahayn ciyaalka maasha Allah kheyladood waa soo galaa, laakiin markay iskool leeyihiin guriga dhan shib waa dansan yahay aan ku dhahay, nuur waayo maasha Allah. Ciyaalka Ilaahay anoo xafido yaa Rabbi. Guriga markay ka maqan yihiin guriga dhan zam waaye, maasha Allah, Ilaah anoo xafido. Waa kana asxaabta, foornadiyaa gelinaa haddana 250 oo kor iyo hoos ah insha Allah. Waa kana dhexdaa geliya, ujeedino, waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa kana asxaabta, waa soo laabanay 20 daqiiq kadib, sidaan oo kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxdiisa waa ujeedino, diyaar waayaan ku dhahay inus, maasha Allah. Haddaa jecesha waa kasii gaduudsan kartaa, laakiin ani kalarkaana jeclahay mar walbo, maasha Allah. Quruxdiisa yaaba ku deeqaayo kan maa moodi kartaa ujeeda alaabtan oo dhexda khudaar loogu shubay. Lagama hadli karaa ku dhahay, oo basbaas cagaarna dhexda laga saaray, yaa maba la diidi kara kaase. Saasaa ugu wareejinay xoogaa, birta waa qabowday. Markay kulushahay ma loo wareeji kara, beentaa waa gacanta kaa gubanayo. Waxyariis way qabowday, saasaa ugu bixinaa birta, saasaa u wareejinaa dhag. Waa kaas, way kasoo baxday birta. Dhexdaas waxaa jeceshahay ugu shubi kartaa, sidaa hore idin sheegay, idinku sheegay. Waa kaas xoogaa markoo camal raali naqda, marmarkoo camal oo ku fududaana, marmarna dhab waaye. Sidaa saliida u marisay ku xiran tahay ujeediino. Midka saliid aa ka buuxisid isla markii fak oo kasoo dhahaa. Waa kana haddana waxaan diyaarsanaa khudaarta aan dhexda ka geli lahaay. Meeshaan waxaa igu diyaarsan baradho oo biyo lagu karkariyay oo lasoo jarjaray. Wax yariis basalaa ku shubayaa, ujeediin. Haddaa jecleen basasha waa iska dayn kartaa. Meeshaan waxaa ku jira toono, hal gizac toono ah waaye. Wax badan haddaa sameysanaysid, wax badanaa sameysanay. Ani haafkan waxaa rabaa inaa toono ka dhigo, haafka kaleetana hilibaa ka dhigaa. In maxaa yeelay dadka qaarkood toonada ma cunaan, waa ogtihiin, dadka qaarkoodana waa cunaan. Marka saas darteeda haaf toona ka dhigay, haaf hilib. Haddaa jeceshahayna haaf waxaa ka gashi kartaa dhexda shukuleedka oo Nutellada aa dhexda ka geli kartaa. Haddaa jeceshahay waxaa dhexda ka gashan kartaa islaakh room, waxaa jeceshahay dhexda ka gashan kartaa. Saasaa iskugu qasaya, wax war idinku daalinin. Waa kana haddana waxaa ku daraa mayonnaise. Mayonnaise diyaarka aan ku daraa, wuxuu hadhow wuxuu ku caawinaa inuu oo kaa daadaadanin markaa meesha ku shubtid.
Oo si fiican dhakab kugu dhaho, dhadhanna waa u yeelaa, maasha Allah. Saasa iskuga gadinaa kulli. Markay isku qasanto, qaadada le soo qaadanaa ku dhahay, dhexda ugu shubaa. Rootiga xaggoo ii yaalaa, ii diyaarsan yahay. Cheese waaye bacdaan meesha wax ku jiran waa ujeediin. Saxanaa ku shubaa cheesekaas ama farmaajo sidaa u kaseysiin. Gabdho badan ay dhahaan cheese maxaa la dhahaa, marmar waxaa lagu dhahaa farmaajo maxaa la dhahaa. Dadka kule isku wada mid ma ahan, qof walba sidoo u yaqaano. Farmaajada ama cheeskii waxaa u taqaaniin waa ka saxankaasa kusoo shubtay. Marka dhexda khudaarka ugu shubo, geesaha saas aan dhab ugu siinaa, waa idin tusinaa koley. Macaan oo kaaga dhigaa, khudaarta meesha ku jirin waa kuu daboolaa. Laba faa'iido waayo ujeediino, saasaan ku yeelaa. Qurux quruxna waa kaaga dhigaa ujeediin, macaanna waa kaaga dhigaa, waxna waa kuu daboolay. Faa'iidooyin badan waaye maho, maasha Allah. Saasaa ugu riiriixay ilaa gadaal oo ka aadayo. Saas waa kaas, ilaa gadaal markuu aado, farmaajada le saas geesaha ku yeel waayo. Wax dhib badan maba ahanbo. Maanta dhegta waa la idinka kheeli, ciyaalkiina kheeladooda raali naqda asxaabta. Ciyaalkiina waa dhib malaha, laakiin moo an le idin dhahaa, haddana an le idin jawaabayahay. Waa kaas, almuhiim saasaa ugu riiriixay. Kadibna farmaajada le saas ku yeelaa. Wax dhib badan maba ahan. Macaankiisana alaabtaana ku dhahay lagama hadli karo. Quruxdiisa iyo saa u arkoosii markaa oo afka gashitaa kasii macaan badan run ahaantii. Baroowey, waa ka heli doontiin insha Allah. Marka kulli diyaariyan waa idin tusinaa insha Allah. Dhexda basbaaska kasoo saaro. Caadi mahan ku dhahay. Saas la uga gelinaa. Waxaa jeceshahay dhexda ka gashan kartaa. Haddaa jeceshahay toonada ama hilibka waa iska daan kartaa. Ukun biiluu kariyo oo la jarjarayaa ku darsan kartaa. Haddaa jeceshahay, qof walba wuxuu jecel yahay dhexda ka gashan karaa. Laazim ma ahan waxa aan sameeyay inaad sameysid insha Allah. Saas la uga gelinay koley. In farmaajada haddaa necab tahayna laazim ma inaa farmaajada saas ugu kudid. Asigoo saas u gelis keligiis waa iska dhiga kartaa insha Allah. Qurux inuu isii naqdo iyo inuu zaaid igu sii macaado ahaan la usii yeelooya. Anaga waa jecelnahay farmaajada, saas darteed waay. Haddaa adinka jecleen waa iska dayn kartiin insha Allah. Dhag waa ka si fiican u geliyey, saas le ku yeelaa. Wax dhib badan ma ah sidaa aragteen. Waaba dhammaada hadda, saddex xab miya ii dhiman. Waa idinla qaybsanaa maadaama saddex le dhiman yahay insha Allah. Halkan saxan waa idinla qaybsanaa insha Allah. Kuwii kalena saa camal le usoo sameynaa insha Allah. Waa kaase, wax dhib badan ma ahan insha Allah. Asxaabta, barooweeya maasha Allah. Gabdho badan asxaabteed kamid ah markay barooweeyaan waa iisoo diraan, waa ku farxaa run ahaantii, dhiirigelin oo ii yahay insha Allah. Haddaa barooweysiina iisoo dira, adinkana waa ku mahadsantihiin maasha Allah. Anigana dhiirigelin oo ii yahay, waxyaabo kale oo babadan waa idin soo sameynaa insha Allah. Mar walba waa jeclaa inaan wax walba idin soo sameeyo, laakiin waa kasii macaanaana markii oo iisoo dirtiin, dhiirigelin weynaa kasii helaa. Waa kana xabadda ugu dambeysay maasha Allah. Saas lee ugu soo shuba, asigana sidii le isla jidkii loo maraa maasha Allah. Wax dhib badan ma aha run ahaantii. Waa kaas, cheeskiyaa saas uma mariyey ama farmaajadii ama jubnadii, qofba sidoo u yaqaano. Jubnadii ya jubnana af carabi waayno, qof walba sidoo u yaqaana maho. Waa kaas, quruxa kusoo baxa, ubax camal oo noqda asiga dhan waa ujeedino. Saas le iskugu tootoosiso, dhexda basbaaska ka saara ama sabax dhanaan waa hadaa jeceshahay inaad ku kudatid. Ana basbaasaa jeclaa inaan ku kukuto, been ma sheegaayo, basbaas lagama maraa ku dhahay. Waa kana basbaaskina dhexda kasoo saaray maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxdiisa ujeedino, macaankiisa yaa kasii daran insha Allah. Baroowey, markaa barooweysiine natiijadiisa inaa commentii kusoo qortiinaa la idinka rabaa maasha Allah. Gabdho badanaa arkay markaa wax soo geliyo, waa barooweynay maasha Allah, beeqamar waa noo toosay isoo dhahaan, dhiirigelinoo ii yahay. Kaasna waa idinka sugaa insha Allah. Waa kaase asxaabta, insha Allah codsigiinana waa idin tixgelinaa. Waxaa jeceshihiin commentiga igu soo qora, waa idin soo sameynaa. Mar walba waxaan jeclahay waxa aan kasaayo inaan walaalahayga aan ku caawiyo maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir oo kheyrka idinla jecel. Fii amaanillaah.